So someone could walk in and say, "Die in peace, run out of your coverage." This isn't hyperbole, it's real. As real as it gets.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in diidmada Trump uu diiday inuu ogolaado in doorashada laga guulaystay ay tahay ceeb ama wax laga xishoodo. Balse Biden oo tan iyo shalay xidhiidho kala duwan la sameynayay hogaamiyaasha caalamka ayaa ku adkaysanaya inaysan jirin wax ka hor istaagi karaa inuu xilka la wareego. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ku sheegay inuu ugu dambeyntii isaga ay guushu raaci doonto doorashadan. Inta badan warbaahinta ayaa saadaalinaysa inuu isagu guulaysan doono. Weli si rasmi ah looma xaqiijin natiijada doorashada codadkii laga dhiibtay gobolada dalka, waxaana weli socota tirinta codadka la dhiibtay. Natiijada rasmiga ah ayaa la shaacin doonaa kadib marka ergooyinka doorashada ay kulmaan 14-ka Disembar. Madaxweynaha la doortay ayaa la weydiiyey waxay la tahay diidmada Trump uu diidan yahay inuu qirayn doorashada laga guulaystay. "Waxay la tahay uun wax ceeba oo laga xishoodo, waa markaan dhab u hadallo," ayuu yidhi Joe Biden. Wuxuu intaasi raacay in arrintaasi dhaawac weyn u geysan doonto taariikhda madaxweyne Donald Trump iyo tan Maraykankaba. Ugu dambeyntiina waa ay soo dhammaan doontaa marka la gaaro 20-ka January, ayuu yidhi Biden, taasuu la jeeday maalinta ay tahay in xilka loo doortay loo dhaarin doono. Biden ayaa tan iyo shalay xidhiidho kala duwan la sameynayay hogaamiyaasha kala duwan ee caalamka, isagoo isku diyaarinaya inuu xilka la wareego Janaayo sanadka dambe. Madaxda uu telefoonada kula hadlay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Sahan, Hargeysa.